Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalay kulan looga hadlayay dhibaatooyinka xagjirnimada. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay fikirka xagjirnimada, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Shirka waxaa ka qayb galay haween ka socday gobolkan Banaadir iyo kuwa ka yimid maamul goboleedyada dalka. Shirka labada maalin uu socday ayaa waxaa lagu lafaguray in xilligaani muhiim ay tahay in laga hortago fikirka xagjirnimada oo dhibaato baan ku haya xilligaani Soomaaliya. Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay shirkani islamarkaana halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay ka hadleen in xilligaani muhiim ay tahay in haweenka ay yeeshaan wax soo saar, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda dalka Soomaaliya.
Intaanoo gabdhooda meesha maanta fadhida waxaa laga yaabaa in 20% ama nimankii fureen ama nimankii ka dhinteen ay ilmo iskala bayhaabayaan. Marka haddaan annaga gacan isa siino, wax isku celino, wax badan baynu keeni karnaa, wax badan baan dalka u qaban karnaa. Inaan isgarabsanno, aan gabdho Soomaaliyeed oo gacanta isku qabta noqonno. Waxaynu maanta isu sheegnay inaynan meeshaan uga tegin ee aynu hirgelinno, saasaa nala ka rabaa.
Waa sax, annagaa is caawin karna haddii ay is aamino oo isku kalsoonaano. Kalsooni ma haysano annaga. Qofka hadda intaan hadda ma isku caloolfiyo, waa la iska fadhiyaa maayne. Dad waxaa jiraan hadda qalbigooda wax badan ka guuxaayo oo laakiin maxaa la dhahay sheeg oo aniga isku calool ma nihin, laakiin waxaa idin gubaanaysaa hadda meesha uwa fadhino oo meesha u wadanay inuu horta aa isku aamino. Intaan haddaa is aamino, wax walba waa qabsan karnaa.
Indhawaydba gabaylayga waa garajaadisiiye, ma gudoomin maansada baryahan waan ka gaabsaday, maantaan go'aansaday inaan golka dhaaliyaaye, gabdhayow tixno gaara baan soo gudbinayaaye, 10 xaalo oo geesinimo geliya laftina.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo shirka ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay nabadgelyada dalka ay qayb ka noqdaan, waxayna ka hadashay dhibaatooyinka inta badan ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Gelaayo markaan xogogaalsanay oo aan baaritaan ku samaynay, wax isbeddel ah haba yaraatee oo dhaqaale ah oo bajad ah oo amniga Soomaaliya loogu talagalaa ma jiro. Waxaana rabnaa inaan amni helno. Waxaa loo baahan yahay inaan wacyigelin samayno bulshada. Dadka ugu badan ee ugu dhibaatada badan waa annaga. In amniga aan ka qayb galno oo aan tabarucaad uga qayb galno oo aan dalka nabadiisa ka qayb galno oo fikradaha qaldan ee ilmaheena gumaadaya ama nafteena gumaadaya aan kala dagaalano, inaan annagana mataqaana aan la nimaad, isla markaana qaranka kula talino in qorshaha amniga loogu talagalay la ballaariyo oo dumarku ay qayb ka noqdaan, ama ha noqoto wacyigelin ama ha noqoto ka shaqaynta.
Gabagabadii shirkani looga hadlayay ka hortagga fikirka xagjirnimada waxaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Madiine Maxamed Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Qodobka koowaad, doorka haweenka nabadgelyada iyo xoojinta ka qaybgalka ka hortagga fikradaha argagixisada. Qodobka labaad, xoojinta isdhexgalka haweenka iyo ka hortagga imkaaniya iyo kororsiimada imkaaniyaadka haweenka ay u baahan yihiin. Qodobka saddexaad, xoojinta xirfadaha waxtarka u leh mustaqbalka dheer ee haweenka. Taariikhdu markay ahayd 3dii ilaa 4tii 1900 2019kii, waxaa magaalada Muqdisho iskugu yimid haweenka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo haweenka 17ka degmo ee gobolka Banaadir si ay u lafaguraan qodobada kor ku xusan. Waxay soo jeediyeen in ay muhiim u yihiin dhammaantood qodobadaas inay yihiin kuwo muhiim ah.
Shirka waxaa soo xiray Xildhibaan Xaawo Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay soo jeedisay shirkani Muqdisho lagu soo gabagabeeyey qodobadii ka soo baxay in la dhaqangeliyo.
Mashaakilaadka sida halkan lagu qeexay, waxaa dhaca dhibaatooyin badan oo dumarka soo gaara oo.
Quursi iyo jirdil iyo kubsi iyo nafka gooyo intaba ay dhacaan, shaqada oo loo diido, xaquuqdooda oo ay waayaan, maaragtay caruuraha oo lagu dayaco, xitaa furiinka aan munaasibka ahayn ee maaragtay inta gabdhaha la guursado misena waa ku furay la dhan naftirkeeda qayb buu wuxuu ka yahay muxuu ahaa caqabadaha iyo cadaalad darrada gabdhaha haysato qayb ka yahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.